Degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ka dilaacay cudurka jadeecada, waxaana la dhibaataysan boqolaal qof. Waxaan u guuragalay xaaladda dhabta ah, waxaana booqasho ku tagay isbitaalka guud ee degmada, halkaasi oo ay ku jiraan bukaanno la ildaran cudurka jadeecada, waxaana la kulmay qaar ka mid ah bukaanadaasi.
Si fiican. Goorma isku aragtay jadeecada
Wallaahi 2 toddobaad ka hor. 2 toddobaad xilli ka horeysa yaa mataqaanaa isku arka.
Ilaa isbitaalka 2 habeenaa ku jira.
Si fiican. Maxaa ka haya jadeeca iyo maxaa kala mid
Jadeeca iyo aqla.
Si fiican. Wiilkan keligiisa meesha ku jiro mise ilmo kalaa meesha ka yahay?
Maya, cunugtan kaligeed, wiil maa, gabar waaye, gabadhan kaligeed.
Gabadha keligeeda meesha ku jiro.
Haa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah howlwadeenada isbitaalka iyo maamulaha guud ee isbitaalka Maxamed Cali Siigaale ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey cudurkan sii faafayo.
Magacayga waxa weeyaan waa Sahra Cumar Cigaal oo kasoo shaqo gasha amase ka howlgasha isbitaalka degmada Beled Xaawo ee Qaliil. Isbitaalka xaqiiqdii waxa waaye bishii November dabayaaqadeedii ilaa maantoo la taagan yahay waxaana haysta kiisas oo jadeeco ah ama maxaa la dhahay cudur dilaac dhanka jadeecada ah. Dadka ayaga ah marka waxa waaye waxay u badan yihiin dadka da'da dhexe ah. Marka waxaad moodaa bishaan hadda January 195 case inaan la kulanay. Haba sii marba marka ka dambeysa ha sii bataan, laakiin hadda waxaa umaleysaa inay maaragtay tiradii hore aan qabanaynay ay kasii badan yihiin. Marka dadka ugu badan waxa waaye waa dadkii baadiyaha ka imaaday xilliga abaaraha ayay u badan yihiin oo tuulooyinkii iyo baadiyihii ka imaaday. Dadka magaaladana sidoo kale ayagana way wuu hayaa xanuunkii, wuu hayaa. Marka waxaa muhiim ah marka oo hadda hay-addu qabanqaabinaysaa tallaal oo maaragtay campaign ah ama olo olo tallaal oo jadeecada ku saabsan, haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Jadeeca inay ka dilaacday isbitaalkan, isbitaal yar oo maaragtay sariirihiisa ay yaryihiin uu ahaa, ilaa 38 sariir ilaa 40 sariir baa taalay. Tirada dadka imaanayana mararka qaar maalintii keliya waxaa imaanaya in ka badan 20 qof oo cudurka uu soo ritay, intooda badanna ay yihiin caruur iyo dad dhalinyaro ah, dadka dhalinyarada oo maaragtay 30 jirka ilaa wixii kasii yara. Dadka qaar ayagoo waxaa imaanaya isbitaalka xaaladooda aad u liidato, xaafadda muddo dhan lagu sahayo, qofkii xaalad adag ku jiray imaanaya. Marka isbitaalkan wuxuu noqday cariiri, meel la kala seexiye iyo meel la kala dhigaan la'aanahay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Siigaale. Waxaan ahay maamulaha isbitaalkan Khaliil Hospital. Saa la socotaanba, isbitaalkan wuxuu u hayaa halbowlo, wuxuu u yahay degmadan Balaxaawo, waana referral hospital oo bukaanada ku xeereysan degmooyinka ku xeerarsan, sida ha noqoto Garbaharey wixii ka sokeeyo ilaa Doolow wixii ka sokeeyo, Suuf Kenya, Etoobiya xaggeeda ha noqoto, Kenya ha noqoto, intaba isbitaalkan way isticmaalaan. Waxaa gacanta ku hayso shaqaalaha mishaarkooda iyo daawooyinka iyo howlaha ka socdaba hay'adda la yidhaahdo Trucare. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhib ahoo jira male. Kiisas waxaa taagan measles taagan hadda outbreak. Xaqiiqda degmooyinka kale, Luuq iyo Dolow iyo Garbaharey iyo kama jiraan outbreak hadda noocaan oo kale ah, laakiin degmadeena ugu badan baad moodaa. Waa la tacaalnay November gabadhamaadkeedii nagu soo bilowday, adiga almost 2 bilood iyo wax la jiraan la tacaalaynaa.
Marka laga soo tago hay'adda Trócaire oo isbitaalka gacanta ku hayso, ma jirto hay'ad kale ama wasaarad kale oo caafimaad oo taakuleyso isbitaalka iga dambeeya oo ah isbitaalka guud ee degmada. Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cabdi, Cabdiwahaab Bulwaan, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.